Dadkiibaa markii hore
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka mida barnaamijyada gaarka ah ee aanu idinka soo gudbinno telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Sida idin muuqata, barnaamijkan gaarka ah ee idinku soo maqan waxa uu ku saabsan yahay shir jaraa'id oo madaxweynaha Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin uu maanta ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi jaraa'id madaxweynaha Somaliland waxa uu kaga warramay arrimo badan, iyadoo uu iskaga difaacay eedeymo kaga imanaya dhinaca axsaabta mucaaradka Kulmiye iyo UCID oo ku saabsan xaaladda wakhtigan uu dalku marayo iyo dhinacyada doorashada. Madaxweyne Riyaale waxaa shirkaasi jaraa'id uu kaga warramay oo kale arrimo ay ka mid yihiin dhallinyarada waddanka ka tahriibaysa ee wadamada dibadda shaqada u raadsanaysa, islamarkaana shaqo-la-aantu waddanka ay ku saamaysay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynuhu, islamarkaana uu sheegay in uu saamaxaad u fidiyey dhallinyaro uu isagu sheegay in waddankaasi Soomaaliya ay ku soo tababartaan, waa sida uu isagu sheegee. Waxaa kale oo shirkaasi jaraa'id qodobada madaxweynuhu uu ku soo qaatay amaba wax lagaga weydiiyey ka mid ahaa dhismayaasha guryaha danta guud ee qaranku leeyahay, oo inta badan muddooyinka dambe axsaabta mucaaradku ay ku eedeynayeen inaan sifihii sharciga ahayd loo marin. Haddaba daawadayaal, shirkan jaraa'id oo guud ahaanba saxaafaddu su'aalo ay ka weydiiyeen arrimo fara badan markii uu dhammeeyey, ayaanu jecelnahay bal hadda sidii u dhacay inaannu idiin soo gudbinno. Waana kan ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Qolo saaxiibadayowna ay ka hadlayeen tiifiyada iyo warbaahinta. Waxaan rabay si kooban baan maanta uga hadli doonaa arrimaha ugu dambeeyey ee murankooga u taagnaa iyo qodobo kale oon isleeyahay markaa in la yar taabto way u baahan tahay, iyada oo 18 May ay soo socoto oo hadalkayga inta badan waqtiyada aan u dhigan doono. Waxaa baryahan muddaba socotay ilaa sanadkii hore in eed ayna xukuumaddu lahayn xisbiyada mucaaridku ay mar kastiba dusha ka saaraan xukuumadda, iyo koole xukuumadda ayaa mar kastiba dib u dhigtay doorashada. Idinkii iyo inaku waan soo ognahay waxa dib u dhigay. Waxaa dib u dhigay nidaam cusub oo kii hore aan doorashada ku gelaynay aan ahayn baan qaadanay, oo ah diiwaangelin, kaasoo suuragal ka dhigi waayey inay doorashooyinkii waqtigooda ku qabsoomaan. Xukuumaddu markasta iyadaa diyaar u ahayd sanadkii hore hadday qabsoomayso in la qabto bay diyaar u ahayd, maalin in lagu daro diyaar uma ahayn. Doorasho in la qabto anaa bilaabay dalka, nin doorasho igu faani kara ma jiro. Doorasho iyo dimuqraadiyad anaa dalka ka bilaabay. Anaa baarlamankii hore markuu doorashada sharci 2/3 majority uu ku baasgareeyey, si ayna doorasho ugu dhicin muddo 5 sano ah aan baarlamanka loo dooran, anaa maxkamadda geeyey, anoo 62 xubnood oo golaha baarlamankii markaas udub ay haayeen oy weydiisanayeen, mar haddaan codaynay 2/3 majority waxaan codsanaynaa inaad noo saxeexdo, waayo sharcigu wuxuu qorayay inaan saxeexo 2/3 majority hadday labada gole ku baasgareeyeen, ama in aan dacwad qoro oon maxkamadda dastuurigaa geeyey. Maxkamadda dastuurigaan geeyey. Markaan geynayo waan ogaa doorashada inaanan helayn marnaba 62-kaa udubta ah Ee contributionka siiya. Laakiin ujeeddadeedu markaana waxay ahayd inaan dalkan dimuqraadiyaddiisa, geedi socodkiisa aanu hore usii wado, waanan marnaba la hakin. Waanu arkayay mar kastaba caalamkan in badanayna dafirsan inaan mar kastaba mucjisad aan kaga iibino qadiyaddeenna ay dalkeenna ka soo baxdo. Run ahaantii dadweynuhuna si sharaf iyo karaama leh bay intaaba uga qayb qaateen. Tan ugu dambaysa, waxyaaba aan loo baahnayn dalkan oo badan oo nabadgelyada wax u dhiman karaa oo khalkhal gelin karaa ayaa la sameynaya. Nimankaa gidaar noo dhexeeya ma jiro, iyagoona cidna ii iman bay ii iman karaan, albaabkaygu kama xidhno. Dan arrin ka wada hadlayno, iyadoona suuqa laga qaylin, iyadoona suuqa buuq laga samayn, wax alla wax la kala hor yaalla ma jiro. Xafiiskayguna mid ka xidhan maayo. Hadduu telefoon mid igula soo hadlo, anigu waxaan ahay ninka u diyaarahay qaabilaya ee ogol inay wada hadlaan, dan inay ka wada hadlaan, maslaxadda inay ka wada hadlaan, ninka u diyaara baan ahay. Laakiin waxaa laga doorbiday inaanan waxaasoo dhan aan dan laga gelin. Dadka maalin kastaba hadal naxli ah oo qalalaasa ummaddan gelinaya in laisla taago suuqyada, joornaalada lagu qoro, warbaahinta laga sii daayo. Dadka tala ka dhexayso talo iskugu yimaadaa, maahin inuu sheedda iskaga soo qayliyo. Odayadu hadday noo yimaadeen, kalsooni baan siinay. Odayadii noo yimid markii u dambaysay go'aan bay gaadheen. Heshiiska iyagu ma ahayn inaan annaku heshiis kala saxeexano, go'aan iyagu ay gaadheen bay ahayd. Go'aankaas xukuumaddu way soo dhaweysay, wayna aqbashay, iminkana waan aqbalsanahay. Ninka diidani waxa weeye ninka maroonno kale iyo shuruudo aan ku qornayn go'aanka ah daba dhigaayo weeye. Eele waxbaa la saxeex waayey, maxaa ani iyo saddexdayada xisbi wax gaaroon isugu nimid oon kala saxeexanayna ma jira. Dad baan tale u dhiibanay, taladay soo qoreenna waanu qaadanay. In lagu dhaqmoon bay meesha taalla, arrin kaloo meesha yaallay ma jiro. Xukuumad ahaan xiisooma qabo kow inaanu maronno raggaa saaxiibadaya ama inay sii wadaan hadalkooga aynan cidna ugu tulaynay hawada kusii daynayaan. Doorasho inaan galla baan anigu diyaarahay 27 September, waktigaa commissionku uu qoray digriigana aan kusoo saaray oo sharci ah, kaasaanu galaynaa. Waxaan ka digayaa xisbiyadu moran ka horeeya doorashada inay la yimaadaan oo carqaladeeya geedi socodka iyo habsami socodka doorashooyinka inagu soo aadan. Waxaa kaloo halkan fariin uga gudbinayaa hay-addan Interpeace iyo maaragtaani deeqbixiyaasha. Ugu dambayn 27 July bay sheegeen baan u malaynayaa odayadu. Anigu 15 June ugu dambayn inay soo saaraan natiijada ayaan weydiinaya, ayaan ku boorinayaa commissionka iyo iyaku. Waxaana nagu waajib ah xisbiyada iyo xukuumadda iyo commissionkuba inaanu ka wada shaqayno sidii ay suuragal u noqon lahayd natiijada halkaa ka soo baxda inaanu ku howlgallo oo aan maaragtaanay aynan mar dambe wakti dambaa la kordhiyey iyo wakti dambaa la sameeyey midnaba in loo baahdo anigu ma aaminsan. 27 September insha Allahu inay dhacdo, halkaana lagu kala farxasho. Waxaan saaxiibaday halkan uga gudbin lahaa, aniga oo madaxweynehe qaranka ah oo la ii doortay madaxweyne, iminkana tartan ku jira, iyo labadiina kale, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay saddexdeennu dadka kama fiicnin. Qaar badan oo u qalma madaxweyne inuu tartamaan baa dalka ku jira. Nasiib baan u helnay markaa in saddexdeenna iyo sharci baan u helnay saddexdeennu inaan u tartanno madaxweynenimada. Markaa waxaan odhan lahaa dadka aanu turno hadallada naxliga ah ee saska ku keenaya ee khilaafka ku keenayana aan uga turno. Nasiibkeennana aan ugu mahadnoqdo dadka inagu ixtiraamay. Shuruucda dalkana waa inaanu ixtiraamnaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa, dalkan doorashadani waa tii afraad, tii koowaad maaha. Dadkeennu jid baa u bilaabmay ah inay ballot paper inagu kala doortaan, warqad codka oo lagu rido oo keliya, iyadoona la isdagaalin, iyadoona dadka la isku xasaradayn, iyadoona buuq la samayn.
Tii afraad baan buuq samaynaynaa. Ilaahayna inaga aqbali maayo ninka la yimaada, bini aadamkuna dadkuna ka aqbali maayo. Waxaan leeyahay ballot paperkaasay ummaddani jid ka dhigatay, kaasay ku soconaysaa. Innaku waktiga aan joogno iyo dabadeen cidda yimaadaba kaa inaan ka wada shaqaynabaa loo baahan yahay. Looma baahno waa waray iyo xagxagasho iyo buuq iyo waan is haysanaa. Service commission intuba siday suuragal u noqon lahayd inay doorashadaasi 27 September inoogu dhacdo oo aanan maron dambe iyo qalalaase dambe aan loo baahan. Saaxiibadayna waxaan leeyahay qalalaase uma baahnin, inaan isku diyaarino doorasho iyaanu baahan nahay, inaanu weliba ku dhaqanno shuruucda dalkeenna ee nasiibka inoo siisay. Sidaan sheegayay, inaan inaku noqonno saddexda tartamaya, inaan dadka kale ixtiraamno uun dhegahooga uga tudhno hadallada naxliga ah ee aanan waxbana tarayn, wax alle waxay kordhinayaana ayna jirin. Taana saaxiibaday baan ujeedinayaa. Waxaan leeyahay qaylo uma baahnin, maron uma baahnin, waxaan u baahanay doorasho inaan galno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mudane madaxweyne, aad ayaad mahadsan tahay. Runtii waxaan jecel laba su-aalood oo sugan inaan ku weydiiyo. Ta koowaad, bedelaadda komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ah ishiga ugu weyn ee xisbiga mucaaradka ay aaminsan yihiin ama ay ku andacoonayaan. Ka xukuumad ahaan, ka xisbiga xaakam ahaan, maxay tahay qorshaha idinka yaala? Su-aasheeda labaad.
Horta awood ma u leeyihiin? Yaa awood u leh inuu commissionka bedelo? Waxaanad awood u lahayn haddaad ka hadasho waxay noqonaysaa wamaa yandaqu can alhawa, waxaanan ogeyn ka hadlaya bay noqonaysaa. Commissionka waan magacaabi karnaa, process buu mari karaa lagu sharciyeeyo. Ma eryi karnaa? Waa maya, ma eryi karno. Cid awood u leh inay erida ma jirto. Qodobka labaad.
Aad baad mahadsantay madaxweyne. Su-aasheeda labaad waxa weeye, dhowaan socdaalka Ingiriiska ku tagtay waxaa jirtay in mudaharaad xisbiga mucaaradka Kulmiye ay qabanqaabinayeen dhalinyartiisa ku sugnayd qurbahu. Mas-uulkii ugu sarreeyay xisbiga mucaaradka Kulmiye Siilaanyo waad kulantay intii aad kasoo noqotay qurbaha Ingiriiska khaas ahaan. Ma kala xaajoogto talow wax makaa yidhi qadiyadda Somaliland waxa ay runtii ugu mudaharaadeen Kulmiye?
Runtii kalamaan hadal, waayo wuxuu maba dhicin oo importance badan anigu aqoondeedu ma siisin. Okay.
Magacaygu soo warsame weeyaan, Somaliland Space Channel baan ka socda. Waxaan jeclahay in laba su-aalood ku weydiiyo. Su-aasha hore waxay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ilaa haa iyo maya meel naga wadiirto. Waxaad tidhi odayaasha go-aankii ay soo saareen waan aqbalay, saasna waan ku qaatay, haddana ma saxiixaya baad tidhi. Sida la wada ogyahay, heshiis kastoo la galo ilaa uu saxiix ku dhaco dadku isla ogaadaan oo la isku ogolaado wixii lagu heshiiyey.
Horta maad akhriday go-aankaas?
Waxba kama jiraan.
Wax saxiixan ku lahayn ma ku jiray? Waa maya. Inaad akhridaa fiican marka hore su-aasha intaan weydiin.
Waxay su-aasha labaad ku weydiinaya.
Adiga.
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ku faantay ama aad sheegtay in maamulka intii aad xukunka haysay inaad qabto saddex doorasho.
Kuma faanine, waa waxaan
Dad badan waxay isweydiinayaan waa maxay sababta hortaagan in la qabto saddexdii doorasho ee golaha deegaanka, madaxtooyada iyo tii gurtida?
Tee deegaankuna dib baan u dhignay, iyo kaa codsaday xisbiyadan in madaxtooyada lasoo hormariyo, taasaa dib u dhigtay.
Mudane madaxweyne, magacaygu Maxamed Cabdi Orod. Anigu hal su-aalaan ku weydiinaya. Su-aasha waxay tahay, xisbiyada mucaaradku marka ay badanaa saxaafadda la hadlayaan waxay sheegaan in xukuumadda madaxweynaha ka tahay muddadeedii dhammaatay. Waqtigii aynu binaa'a ku sameeynay nidaamka xisbiyada badanna waxaa la mudeeyey inay xisbiyadu 5 sannadood jiraan. Marka adiga laftaadu ma aragtaa in xisbiyada laftigooda muddadoodii dhacdo oo aanay sharci ahayn?
Horta anigu madaxweynihii baan ahay, waxaanan sharci ahayn inaan ka hadlana way iga reeban tahay. Anigu waxaan saaxiibaday uun jeclaan lahaa, haddii muran sharciga uu kaga jiro, meel baa la yidhi hala weydiiyo maxkamadda distooriga inay tagaan oy weydiiyaan si ay muranka uga maarmaan. Adiga.
Magacayga waa Cabdixakiim Sharwac, Horn Cable TV baa ka socdaa. Mudane madaxweyne, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad, isla ka warqabna xaaladda siyaasadda Somaliland beryahan yararta kuwaa ku badan yihiin. Adiga ka madaxweyne ahaan, marka laga tago inaad guddoomiye xisbiga Udub tahay iyo weliba murashaxii madaxweynaha xisbigaasi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Dhinac kasta bulshada Somaliland xaalad kasta ay ku sugan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday wax kasta tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ma ku muuqataa mas-uuliyad dhinacaaga ku baaqatay inaad commissionkii ku qasabto amaba aad ku bushkaraysa inay hawshii hore wadaan, serverkii la dhammaystiro, doorashada dhammaystiranto, inay kugu baaqatay marka laga yimaado taada xisbinimo? Su-aasha labaad ku weydiinayaa mudane madaxweyne waxaa weeyaan, sian ka warqabnay amaba aad haatan aad cararbaabtay, tiraba haddaan qaldanayn laba jeer baad tagtay Chatham House-ka Ingiriiska, khudbad baad ka jeedisay, David Miliband waad la kulantay, dabcan sidoo kale hore waxaad ula kulantay ninka Africa u qaabilsan dowladdaasi Ingiriiska.
Intaba waxaad kasoo ballan qaaday in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso, doorashadaasoo xilligaasi ku astaysnayd March. Halkan uu yimi wuxuu ku ballan qaaday, sidan uu sheegay, Somaliland waxyaabo badan u qabsoomayaan haddii doorashadaasi xilligeeda inay ilaashadaan. Waa gubaabadii ugu badnayd ee xisaabta siiyey. Dabcan adu markaad Ingiriiska kasoo noqotay waxaad tiri doorashada haddii xilligeeda inoogu dhacdo caalamka waxyaabo badan bay inoo qaban doonaa. Ma ku muuqataa adu qadiyadii Somaliland ee aynu raadinaynay iyo weliba doorashooyinkii aynu ka iibinaynay inaad adu lafta ka jebinayso ama dhabarka ka jebinayso, maadaama wixii aad soo ballan qaaday ay fuli waayeen madaxweyne waddankan aad ficilkaaga
Waxaan kuu sheegayaa horta taas waxba kuma jiraan. Wax force majeure uu keenay oon anigu serverka kama shaqeeyo, natiijadana hayse ma odhan serverka. Waa waxaanan anigu mas-uuliyaddiisa, mas-uuliyadda waxa weeyaan waxaan aniga waxaa lagu leeyahay inaan dhaqaalo ku bixiyo, inaan kharash ku bixiyo, laakiin mechanical waxa ah dee horta mas-uuliyaddeeda maaha. Waa gaaladuna way ku qanacsan. Force majeure baa la yidhaha, company yaroo wax la saxeexa la yidhaha. Force majeure hadduu yimaado maxaa la yeelaya? Force majeure horta ina haysta wax aniga iga yimid oo suuragal ka dhigay inaanan maaragtaanay doorashadii qaban waayey horta oo practically saaxiibaday baa taa ku doodeen, laakiin practically ma jirto. Waa xaqiiqda taalla, waa inay siday tahay loo sheegaa. Bini aadamku waa inuu run ku noolaadaa. Waxa weeyaan doorashadaasi waxay u suurageli weyday ilaa hadda serverku waa kii abuse badan lagu sameeyey, biometric iyo facial reading. Anigu dadaal baan weliba sameeyey, waxaan idhi facial reading and biometric labadaba in la soo saaro si loo ogaado doorasho xaq ah oo xalaal ah oo muran tirta berri natiijada soo baxaysa. Marka way noo socotaa, wax alla wax anigu dib aan u dhigayna ma jiro ninkaa.
Madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Ta koowaad waxa weeye, dhawaan waxaa la iibiyey dhulka shacabka, gaar ahaan Indian Landkii. Manoo qeexi kartaa sababta baahida loo iibiyey xukuumad ahaan?
Ha, baahiyo badan baa jira.
Su-aasha labaad aan dhamaysto, madaxweyne, waxaa jiray hore axsaabta mucaaradka heshiisyo aad u gasheen, masalan tii 2008kii oo kale muu fulin sidiisii muu fulin. Marka maxaa diidaya inaad ka saxeexdo oo ay ku qancaan, yacni iyaguna aaminaan?
Waayo, waa mid baan kuu sheegaya. Ka hore dhulka dowladdu iyada xaqule inay iibiso, wax ku bedelato, danaheega u iibsato. Horta danahaasaanu iibino, dee sharci baa noo qoran. Guryahana waxay u tarayeen dowladda ma jireen, inaan si kale uga faa'iidaysana ayaan taa u samaynay. Tan aan kuu sheegayo, taa hore annakaas ku nimid oo heshiis kala saxeexay. Tan annagu heshiis ma kala saxeexin, guddi baa go'aan noo soo saartay, go'aankii un baan aqbalnay.
Waay madaxweyne.
Adiga.
Su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo, laba su-aalood oo kala dambeeya.
Nin kastaba laba su-aalood baa mid mid baad xaq u leedahay.
Madaxweyne, waa run, xukuumaddu iyadaa xaq u leh inay iibiso dhulkeeda danta guuda iyo guryahaba, balse sharcigu wuxuu dhigayaa in xukuumaddu naadiso, ay jaraa'idada kusoo qorto oo tartan loo galo dhulkaa marka la
Ma dhegaysa Maxamed Xaashayi.
Su-aasheeda labaad madaxweyne, su-aasheeda labaad madaxweyne.
Taa Maxamed Xaashayi.
Madaxweyne.
Laakiin maalintuu ugu fiicnaa bay ahayd oo inaan sharci u leenahay buu sheegay.
Madaxweyne.
Was good.
Madaxweyne, waa runna tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyad badan baa ummaddankaa saaran horumarkeeda iyo dibudhaceedaba. Waxaa dhacday in doorashooyinkeenii saddex jeer ay dib u dhaceen. Haddii ay mar afraad dib u dhacdo, miyaanay ahayn ceeb qaranka Somaliland ku timid, maadaama oo xisbiyada mucaaradkii ka shakisan yihiin saxiix la-aanta heshiiska inay doorashadu aanay qabsoon?
War nimankaasi waxba kama shakisnee, sharciga ma aaminsan yihiin baaba ii taalla saaxiibaday. Shuruucda dalkan ee u ogolaatay inay noqdaan musharaxiin madaxweyne inta iyaka anfacaysa xaalkoogu waxa weeyaan nimankii yidhi, odaygii waktigii casri jaahiligii yidhi kitaabkuma ogolo, waxaa lagu yidhi kitaab alla dantay ma ogo. Saaxiibaday waa niman leh sharcigani mar hadduunan anigu sidaan u fikirayo ounan ahayn dantayda maahin bay marayaan.
Mudane madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Qodobadan shanta ah ee guddiga dhexdhexaadinta ay soo saareen baan jeclay inaan su-aal kaa weydiiyo. Guddigaasi qodobaday soo saareen waxaa nooga dhex muuqata qodob sheegaya inaanay guurtidu mar dambe awood u lahayn inay kordhiso xilka madaxweynaha. Haddana waxaa ku jira qodob odhanaya in commissionka la bedelo ha ka tashadaan xisbiyada mucaaradka iyo guurtida. Madaxweyne, ma kuu muuqataa haddii commissionkiina la bedelo, muddadiina dib u dhacdo, islamarkaana ayna guurtidii kordhinayno qodob meeshii yaallo, in mar kale ay dalka ku soo socoto fawdo amaba inuu yimaado khilaaf dhinaca?
Horta sharci dejinta loo gudbin yidhahdeen xeerka hala raacun bay taasi noqonaysaa tan ay ka hadlayaan. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, commission yaa bedeli karaa? Anigu saddex baan qoray, mid aan eryi karaa ma jiro.
Waan magacaabi karaa, laakiin awood uma lihi aan ku eriyo, iyakuna ma eryi karaan. Ninkaasaan kusoo xidhaya.
Idan kusoo gudbina hadalka waa dhamaysay, madaxweyne, waad mahadsantahay. Tahriibka waa loo baahnaa waanadaada u siiso dhalinyarada waalidiintaba. Hase yeeshee waxaa jira wadamada lafahaantooda hadda loo tahriibayo, iyana waxaa lagu leeyahay dee xaq oo adduun kaleba ay taraan. Haddaynu ka mid noqonay wadamada tahriibaya, inay dadkeenu waxay ku degi lahaayeen, ila waa ka qaybinaya tahriibkii, wadamada kale way weydiisanaya, dowlad ahaan weydiisaan. Talabaadna waxay tahay aqaladan dumaya Ingiriiska dhisay haddii si kale looga faa'iideeyo waxba kama qabno, laakiin shaqaalihii iyana waxaa u qorshaysaa aqalo ay galaan.
Horta shaqaaluhu imika ma ku jiraan? Waa maya. Inta badan guryaheenna inta badan dadkaa ku jira. Kuwan danta loo iibiyey maahine, kuwa aan siiyey mujaahidiin baa jira. Hadda mujaahidiinta qoladan mujaahidiintaan madaxooda ahayn leh, qof mujaahido guri siiyeyna ma jiro, anaaba in badan siiyey. Marka shaqaalahana waa loo fikiri doonaa, guryana insha Allah u heli doonaa. Saasaan kusoo xidhay.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga warramayey xaaladda waddanka iyo muranada ka jira. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno daawadayaal barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.